محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا naftayda tiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Alle. Thaaniyan, waxaan baaq u dirayaa dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee wanaagga faraha badan sameeya, had iyo goor la garab taagan maaragtay amaakinta khayriga ah ayaan baaq u dirayaa, iyo cid kasta oo maaragtay muxsin oo ka qayb qaadan karta intaba. Baaq aan dirayna waxaa weeyaan, waxaan rabnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala taxfiid ku yaala maaragtay suuqa xoolaha, guryo kiraana ku jiray, guryihii uu ku jirana maaragtay ka baxa la yidhi, dhulla aan loo haynin ayaan waxaan rabnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan dhul u iibino. Dhul iibaan helay, cabaar baan diidayna dhul iiba, laakiin haddaan maaragtay dhul iibi helay oo meel aan ka fogeyn ah. Dhulkii markaan u tagnayna oo gurgurnayna waxaana la yidhi 4 milyan baa la yidhi. Waxaan doonaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala dhulka asaga ah oo walaalaha aan baaq u diraynaa in markaska asaga ah iyo taxfiidka asaga ah dhulka ay naloo iibiyaan. Waa tacaawun khayri ah. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaad isku kaalmaysataan samihiiyo wanaagga, ha isu kaalmaysanina macnaha waxweeyaan collaytanka, ha isu kaalmaysanina weeyaan, iyo ithmiga iyo dembiga. Marka waa tacaawun khayri ah weeyaan, qof kasta asagay sadaqo u tahay. Waa meel lagu raba diinta Ilahay in lagu baro, waa taxfiid insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Annaguna dadka kama xigino insha Allahu tacaala. Haddaan dhisno, qof kasta oo muslim ah ayaa maarata dadka wax ku bari kara insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Annaguna maaragtay abaabulkeedii asaaskeeda insha Allahu tacala leeyahay, anigaana hadda insha Allahu tacaala madiirka ah. Waxaan ka codsanaynaa marka muslimiinta meel ay joogaanba, rijaalan wa nisaa'an, dal iyo dibadba, gudi iyo maaragtay banaanba, insha Allah waxaan ka codsanaynaa dhulka asaga ah inay maaragtay nala iibiyaan oo na garab istaagaan, oo sidii maaragtay taxfiidka asaga aan boos oo u gadi lahayn insha Allahu tabaaraka wa tacaala ay ka qayb qaataan meelay joogaanba, dal iyo dibadba. Baaqaasaan diraynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Khayr badan waa idinka rajaynaynaa, aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, lacagtu inta badan waa 4 milyan. 4 milyan markaan leeyahay, 4ta milyan waxaa weeyaan waa lacagta Kenya, wadankan Kenya weeye, magaalada Gaarisa. Waxaan hadda anigu joogo, meesha aan maaragtay ku noolahay waa magaalada Gaarisa. Dhulka meesha maaragtay taxfiidka dhulka aan u rabnay aan u iibinaynana waa Gaarisa. Lacagta aan hadda ka hadlayna 4ta milyan leenahayna waa 4 milyan oo Kenya ah weeye. Lacagta Kenya markii loo sarrifo Kenya ah weeyaan insha Allahu tacaala. Lambarka lagu soo dirayo waa 0716937575 insha Allahu tacala. Shaashadaa lasoo dhigi doonaa M-Pesada iyo maaragtay lambarka lagu soo dirayana shaashada kala soconaysaan lasoo dhigaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan idinka rajeynaynaa insha Allahu tacala meelaad joogtaan ba dhulka asaga gelitaankiisa inaad ka qayb qaadataan. Aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Allah ina barkay walaalayaal. Ilaah mahad iska leh. Sida walaalkan uu sheegay, walaalaha muslimiinta meel kasta joogsaanba waxaa laga codsanayaa taxfiidka sheekh uu noo sheegay. Wuxuu ku jiray dhul guryo kiro ku jiray, guryo baa ka baxa la dhahay, dhul baa raadinay, dhulkii marka waa la helay. Waxaa la dhahay lacag 4 milyana wey lacagtiisu. Marka waxaan rabaa dhulkaas inaan u gadno taxfiidka, waana sadaqa jaari ay ku noqon akhriya adduunba. Mar walaal waxaan laga codsanaynaa meel kastaba qof kasta codka naga maqlo ama maqli doona inay dhulkaas aan u gadno